Maxamuud Cabdilaahi Faarax oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga ayaa xaafadda Kajoran ee magaalada Ankara oo Soomaalidu ay ku badan tahay wuxuu ka furay xarun bulshada loogu adeegayo, sidoo kalena ardayda wax lagu barayo, taasi oo xidhiidh la leh masaajid ay ardaydu horay wax uga baran jireen. Waxaa hawshan dhankiisa gacan ka geystay Tayfun oo ah muwaadin u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana garab istaagay bulshada Soomaaliyeed, haddana diyaar u ah inuu wax la qabto. Sheekh Maxamuud Cabdilaahi ayaa ka warbixinaya adeegyada iyo sababta ay xaruntan u fureen.
Waxaan maanta meeshaan ku furaynaa lukaalkan, maktabkan wuxuu raacsan yahay masaajidkan baasaarka ku yaal, dugsiguna masaajidka uu raacsan yahay. Waan ka gaari weynay in aan gadaal buu kameramaanku kaga duubi doonaa magaca masaajidkan, labadaba ayaan soo hoosgalayo raacsannahay. Marka haddaan wax yar ka sheekeeyo, waxaan rabnaa oo aan lukaalkan u qaadanay in ummadda loogu adeego. Waxaan rabnaa in hadday noqoto waxbarashada Turkiga yaa ugu muhiimsan wax aan u furnay lukaalkan. Waxaa soo hoosgeli doona adeegyo fara badan oo ay ka mid yihiin in waxweeye laga caawino dadka guryaha iibsanaya, kuwa guryaha kiraysanaya, kuwa cisbitaallada ku jiran oo wax u turjumo waayey oo ama wax soo booqada waayey, in ummadda qofkii jiran wax loogu aruuriyo, ummadda in wax loogu qabto oo bulshada wax loogu qabto ayaa soo hoosgalaysa noocay doontaba ha noqotee. Waxaa ka mida waa duubi doonaaye baabuurkaas oo baskaa waan iibinay, ilmaha hadda lagu qaadaa, waxaa lagu qaadaa dadka jiran, dadka airboorka lagaga soo qaadaa, waxa weeye ummaddaa loogu adeegaa. Ma intii tagsigu ka qaadanaya wax dhow midna laga qaar baa subaxii inta lagu qaaday baan ognahay hameenkii 12 saac lala maqnaa oon waxba laga qaadin, waayo waxba ma haysan. Marka ummadda inaan ugu adeegno ayaan waxa weeye aan u furnay meeshaan.
Sakariye Hurre Axmed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo waalidiin ayaa dhankooda bogaadiyey Maxamuud iyo Tayfun sida ay ugu heelan yihiin inay bulshada Soomaaliyeed garab istaagaan. Sidoo kale muwaadin u dhashay dalka Suudaan ayaa madasha ka sheegay qiimaha uu leeyahay cilmigu.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa walaalkeen Tayfun, Sheekh Maxamuud, Mucalim Shaakir oo bidix iga fadhiya, Mucalim Qadra iyo Mucalim Faatima, iyo dhammaan intii isku soo hooshay in dugsigan la furo. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda ahna madaxa gobollada ee jaaliyadda, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool in ay ogaadaan inay jirto jaaliyad Soomaaliyeed, jaaliyaddaas oo ka shaqayn doonto Ilaahay idankiis sidii iskugu xiri lahayd bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Turkida ah. Sababtoo ah waddankan aan ku nool nahay waxaa muhiim ah inaan xiriir fiican la yeelano oo aan isdhex galno. Marka aad fiiriso ajaanibta kale ee waddankan ku nool, annaga ayaa kow ah Soomaalida. Sida loo ixtiraamayo qofka markuu oo Turkiga uu guriga kaa kireynayo aad dhahdo aniga Soomaali ah, iyo marka aad dhahdo aniga Siiriyana ahay, way kala duwan tahay. Maanta heer waxay marayaan Siiriyaanka ay nacaan, sababaha ay ku naceenna waa wax ay ayaga isku keeneen waay. Marka shacabka Soomaaliyeed halkan degan waxaa laga rabaa dadka Turkida ah ee halkan ku nool inay xiriir fiican oo joogta ay la yeeshaan, akhlaaqiyaadka fiicanna ay kula dhaqmaan.
يقول الله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ويقول تعالى: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa lay dhahaa Aamine Cismaan Maxamed. Waxaan ka tirsanahay familiyada ku nool xaafadan maanta nasiibka u yeelatay inay hesho madrasooyinka, iskuullada luuqadaha baanu ku noolnahay annagoo badan oo Soomaali ah. Waan u hambalyeynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay, maasha Allah. Wallaahi waan aad baan ugu markii horeeto uga welwel qabnay madrasa la'aanta luuqadda. Haddii horta teeda waaba meesheeda, Laakiin Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdulilaah. Tayfan iyo xaaskiisa Faaduma baa aad noogu dadaalay, Ilaahay mahadiisu. Markii dambena waan ku guuleysanay. Maanta ilmaheeni madarasooyin bay haystaan, Qur-aan sidii Soomaaliya subaxii u kalahaan. Alxamdulilah, waa wax noo soo kordhay xaafadan Kajooraan, weliba Xaaji Kadin.